Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan saaxibada Soomaaliyeed, meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad daawanaysaan, dabcan muuqaalka hordhaca ah inaad fahamteen baan u malaynayaa. Muuqaalkaas wuxuu ahaa 2016-kii sida aan jeclahay. Maantana iskama keenin ee duruuf iyo sabab aan u keenay baa jirta. Inta aanan marka idiin gudagelin sababta muuqaalkaas aan maanta u soo qaatay, aan idinkugu xigsiiyo muuqaal kale ee isagana daawasho wanaagsan. Waayahay, waxay ila tahay labada muuqaalba inaad aragteen. Maanta magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay mudaharaad aad iyo aad u weyn oo rabshada wata. Dhallinyaro Soomaaliyeed oo muxuu ahaytay irsaaqad raadis ah lana kulmay culays aad u tiro badan ayaa magaalada Muqdisho maanta waxay ka dhigeen mudaharaad aad u weyn, gaar ahaan meesha loo yaqaano Lambar 4 ama isgoyska Lambar 4. Dhallinyaradan waxay ka cabanayaan ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Sida aad maqlayseenna, waxay ku eedeeyeen in ay ishortaageen inay toos u shaqaystaan, lacaga baada laga qaadayo, muxuu ahaytay dhibaato aad u weyn ay ciidamadaas ku qabaan, doonayaanna in dowladdu wax ka qabato. Waxaan leeyahay marka horta labadan dhallinyare ee kuwana ay yihiin ciidanka qaranka ee u taagan jidadka inay amniga dadka sugaan oo dhaxanta iyo kulaylkuba ugu dhacayaan sugidda amniga, iyo wiilashaas dhallinyarada ah ee iyaguna meeshay tahriibi lahaayeen, inay dal shisheeye aadi lahaayeen, dalkoodii aaminay ee doonaya inay shaqaysto. Yacni labaduba ma khaldanee, duruufbaa isu keentay. Duruuftan isu keentayna waxaa mas'uul ka ah dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hoggaanka dowladda haya. Muuqaalka hore waxaa weeye 2016-kii Xasan Sheekh Maxamuud berigaas uu leeyahay $100 ninkaysan deeqin oysan ku filnayn ha iska tago. Wax sababa baa jira. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya markaas $100 bay qaadan jireen. Dabcan mushaarkuna aad buu ugu yaraa, maadaama uusan ku fillayn oo duruufo kala duwan ay leeyihiin oo askarta qaarkood saddex xaaslayaal iyo afar xaaslayaal yihiin, ayaa qaar waxaa duruufta ku kaliftay inay isbaarooyin dhigtaan, gaar ahaan meesha Siinka Dheer. Halkaasaa isbaaro la dhigtay. Isbaaradaas markii la dhigtay, nin la dhihi jiray Jenaraal Cagay oo inuu Xawaadle yahaan u malaynayo ayuu Xasan Sheekh Maxamuud u diray. Uu yidhi: "Mooryaanta Siinka Dheer xiratay orda soolaay." Yacni Xasan wuxuu ka eegayaa meesha control baa yaalla, dowladdu lacag ka soo gasho. Marka ciidankii iyagaaba meesha intay degeen, ciidan oo rasmi ahoo de yani dishibliinkoodu fiican yahay dabcan ma ahayn, laakiin askar dowladeed bay ahaayeen. Waxayse ahaayeen bay ila tahay maleeshiyaadka hore oo xilliga hogaamiye kooxda joogay oo un dowladnimo loo xareeyay, laakiin duruuftu markay ku kaliftay halkaas baara dhigtay. Meeshii markay tageen, Jenaraal Cagay isagiyaaba la soo eriyo, laga soo adkaaday. Caro marka uu ka qaaday nimankaas meesha qabsaday ayuu horta kelmaddaas yidhi. Xalay waxaan daawanayey nin oday ah oo Xasan ugu beerqaboojinaya: "Dalkan waxaa isbeddel ka dhacay dhammaan Xasanow adiga ayaa keenay." Ee Xasan uu aad u qoslaya, baraf baa maraya, markaasuu gacmaha saas kale saas wuu sacbiyey. Muuqaalku waad arki kartaan insha Allahu tacaala, miidiyaha ayuu ku jiraa. Waxaan leeyahay odagaas weynu been buu sheegay. Isbeddelada Xasan uusan keenin ee quruxda badanna waxaa ka mid ah horumarintii ciidanka, diiwaangelintii ciidanka, faraka qaadistii iyo indhaka qaadistii, iyo nidaamka la yidhahdo biometric systemka marsiintiisii, mushaar u kordhintii. Waxaa weeye waxaasoo dhan waxaa qabtay Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Tusaale ahaan, ciidamadan $100-ka qaadan jiray intay ku filaaweysay isbaarada Siinka Dheer dhigtay, Xasan xilka wuxuu ka degay nimankii meesha iyagoo weli haysta, nimankii Cagay ka soo adkaaday. Maxamed Cabdullahi Farmaajo markuu yimid, waxaa weeye ergo u diray: "War maxaa jiraad meesha u xiratay? Soo ciidan dowladnimadtii waan naha, laakiin madaxweyne mushaarkaan nagu filayn ma saasa ahaa?" Wuxuu yidhi: "100% baa idin kordhiyey. $100-kii ee Xasan lahaa isaga taga haddayna idinku filayn." Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo wuu u dhabalgareeyey, waa u laba jibbaaray, $100 oo kale ayuu ugu daray. Waxaa xusid mudan xilligaas xilka ay la wareegeysay dowladdii Maxamed Cabdullahi Farmaajo, bajetka dowladda ama yearly budgetka sanadlaha ah ee dowladdu 240 milyan buu ahaa. Waxaa duuban ra-iisul wasaarihii markaas Yani Xasan ninka la Maxaa Cabdullahi Farmaajo, ra-iisul wasaarihiisii xilligaas Xasan Cali Khayre, oo leh budgetka dowladdeenu waa 240 milyan, 240 milyanna guri baa lagu dhisaa, way nagu yartaa. Waa sax oo dowlad marka la yidhaha wax badan kama gasho, laakiin iyadoo budgetka dowladdu yahay 240 milyan ayuu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ciidanka lacagtii 100% u kordhiyey, boqolkii ayuu 100 ugu daray. Waxaa la rabaa marka inaad isweydiiso budgetka dowladdu maanta imisoo maraya? 1.3 billion weeyaan. Shan goor wax ka badan ayuu jibbaarmay maalintii madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo kordhinayey 100-ka dollar oo 100 kale ugu darayey. Waxaa weeye maanta shan goor ayuu mushaarka, yani budgetka dowladdu ka badan yahay intii uu ahaa. 1.3 billion waa 1 bilyan iyo 300 oo milyan ama 1300 oo milyan, si aad u fahanto bilyanka xoogaa in lagu wareero laga yaabaa. Waxaa weeye marka madaxweynaha dalka joogay la leeyahay ahey wixii horumarahoo dhan adigay kuga abtirsadaan. Horta waxaa weeye waa madaxweyne noocaas ah. Shalana 100-ka doolar markay joogeen oo uu arkay in duruufa jiraanoo ciidanka aysan dhaqaalaha la siiyo ku fillayn oo isbaaro dhiganayaan, inuu u kordhiyo ma garan, wuxuu 100 ninkaysa ku fillay irdaha kadib. Madaxweynea yimiday, wuu u kordhiyey, isbaaradii sinka dheertii loo qaaday, wixii uu nidaamiyey. Xasan wuu soo laabtay, boqolkii ayuuna taagan yahay oo 1.3 bilyan oo dollar, iyadoo budgetka dowladdu yahay sanadkii ayuu rabaa Xasan ciidanku 200 inay qaataan, isbaaro aysan dhigan, dadka qashqashaadin, dalka u dhintaan. Waxaas buu doonayaa. Haddaba dalka ayaa wax ku soo kordhiyey madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Dhanka kale, dhallinyaradan mudaharaadaysa ma khaldana. Waxaa la rabay shaqa abuur Xasan inuu sameeyo. Waxbaan qabanay, waxbaan qabanay, waxbaan qabanay. Foorno rooti oo xataa 20 qof ka shaqayso Xasan dalka kuma soo kordhiyo. Shaqa abuuraa la rabay inuu sameeyo. Dhallinyaradan ficonta la ordaya waxaa la rabay in mashaariic ay ka shaqaystaan dalka Xasan ku soo kordhiyo hadduu wax qabtay. Ilay wakhtiba u haystay, wakhtiga uu ku soo beegmo waa wakhti 100% ka qaalisan xilligii uu jooga Maxaa Cabdullahi Farmaajo, sababtoo ah waxaa weye cunaqabatayntii holka hubkaa laga qaaday, waxaa weye deyntiibaa laga cafiyey, mashaariic buu samayn karay. Laakiin waxaasoo dhan ma samayne. Lacagaha yearly budgetka dowladdu wixii ay isticmaasha ka soo hara bisha December baa la kala goostaa. Waxaa sheegay xildhibaankii ayaan dhoweyd ay lahaayeen waxaynu ka qaadaynaa xasaanadda bisha December, waxbaa la boobsiiyaa buu yidhi. Isagaad ka dhegaysan kartaa. Aniga waxaa weeye afkayga maaha, waa afka nin ka tirsan baarlamaanka. Waxaa weeye marka xoolihii ummadda hoos baa lagu cunayaa, suxun baa loo cunayaa, kumanaan diyaaradood baa lagu kalaysanayaa. Wiilashii ciidanka ahaay waxaa weeye mushaarka looma kordhinayo. Kuwii dhallinyarada ahaa ee magaalada joogay ee waalidkood sida dhib kale ay ficontas xun ugu iibiyeenna waxaa weeye waxaa lagu sallibay kuwii kale ciidanka ahaa. Waxaan leeyahay marka labada dhallinyaro midna ma khaldana. Kuwa ciidamada dowladda ahna waxaa weeye duruuf baa haysata oo waxaa weeye lacag ku filan ma qaataan. Kuwan masaakiinta ah ee ka xishooday inay tahriibaan oo naftooda iyo maaragtay riski ay geliyaan, aaminayna dalkooda inay ficontooda ku shaqaystaan, maalintii $20 hadday ka soo helaan waalidkood kula laabtaan, saas go'aansadayna, iyagana waxaan leeyahay waa laga khaldan yahay oo waxay xaq u lahaayeen inaan la baadin, inaan la dhibaatayn oo waddankooda ay si nabada uga shaqaystaan. Marka waxaa weeye dalkii oo dhan waxaa isku kharribay ninkaas isaga ah.